Waryaha soo carar, warka adduunka anaa inay haya. Dee warkii Kiin Jaamaca ina ka dabageenaya iyo arooskeedii iyo sababta u baaqday iyo waxa dhacay. Suursoo inima hayso, kaalaya akoonka soo follow gareeya, videogana share gareeya. Somali Star horta waa soo qoray, waa ujeedaa. Somali Star waxaan usoo qaatay qoraalkiisa, aniga isaga waa isku dhownahay, waad akhrisan kartaan wuxuu soo qoray. Aniga sidaa wax u maqlay inii soo koobaya. Okay, waxaa la dhahay arooskii Sabtida dhici lahaa wuu baaqday. Sababta ku baaqdayn anaa inii sheegaya. Waxaa la dhahay Kiin Jaamac iyo ninkan muddo sanada isla socdeen. Muddadii sanadka isla socday, Kiin Jaamac ninkan wuxuu ugu sheekeeyay inuu naagtiisi kala tageen oo iska furay, uuna qabin wax naaga. Waxaa la dhahay iyada Dubay bay tagtay, waxay soo gadatay baa la dhahay, maxay ahayd, taash bay lacagta adduunka kasoo bixisay. Asagana waxaa la dhahay suud baa halkaa looga soo talay. Waxaa la dhahay fanaaniinta adduunka hoteelo five star loo kareeyay, Shaadiyo Sharaf ay ku jirto, maxay ahayd, Dalmaryare fanaaniinu ku jiro, maxay ahayd, dad badan baa xataa waxaa kasoo socdaan Maraykanka oo iyaguna fanaaniina oo hoteelo five star loo kareeyay. Waxaa la dhahay guri qasriya oo inaba caadi ahayn buu Dubay, waxaa la dhahay iyadii wiilkeedii Kiin Jaamac uga diyaariya ninkan guriga. Waxaa la dhahay lacagta lagu goglay Ilaahay unbaa ogaa baa la dhahay. Hotel badda u dhow bahal, hotel badda ugu dhow baa lagu dhigay baa la arooska loo kareeyo in arooska lagu dhigo. Waxaa lagu dhahay ninkaa kharashka ka baxay baa lagu dhahay lacag $500,000 ku dhow buu ilaa hadda marayaa baa la dhahay, because fanaan kasta iyo qof kasta, fanaaniin mahana, dadka xataa caanka iyo gabadha isku dhawaayeen, go-an baag tigida ah wuu jaray already, mar horaa la jaray hoteeladoodii, mar horaa lacagteeda la bixiyey, wax kasta mar horaa la bixiyey. Gabadhan dahabkii xiran lahayd, sheegtaashkii xiran lahayd, wax allaaliya waxay xiran lahayd horey baa loogu wareejiyey. Halka iyadoo xaalad marayso baa waxaa la dhahay ninkii wuxuu dhahay baa la dhahay baabuuq soo galay. Aniga waa la iisoo qoray, ninka hooyadiisa iyo naagtiisi baa arrinkii kasoo horjeeda. Naagtiisa way masayrtay, dharkay dhigatay baa liyi. Hooyadiisna waxay dhahday gabar fanaanada annaga nama soo gasho. Ninkii buuq markuu halkaa soo fooray oo xaaladii xumaatay oo faraha ka baxday buu waxaa la dhahay Kiin wuxuu ku yiri baa layiri, "Kiiney, sheeg, aniga gabar baa qabaa, xaaladiina hadda faraha way ka baxday, intaasna waa kaa qariya, xaaskayga waa isqabnaa, way masayrsan tahay. Marka Kiiney, waxaan kaa codsanayaa arooska aan dhigano, wax alaaliya waxaa lacag rabtay weydii, arooskaa rabtay weydii, laakiin aniga arooska kama soo dhex muuqanayo, adiga dhigo arooska iyo meherka iyo waxa dhan, adiga keligaa macnihii dhigo, kama soo, maadaama xaaskayga masayrsan tahay, hooyana xagga laygaga kacsan yahay, adiga keliya dhigo balaankii, maadaama aan balaan garaynay, lacagtii bixinay, wixii oo dhan, maxay ahayd dee saa samee." Kiina waxay ku tiri, "Ma aniga inta naag ii qarisay oo aan hadda ogaaday naagtii oo meel aan ka laabtay iyadoon jirin aan iska liqay, aan dhahay okay, tan waa kugu dhacday, ku qaado, miyaad masna ileedahay arooska kama soo muuqanayo? Adeer macaana, waaba cancel garaynaya gabigiisa baa lagu dhahay, anigu arooskaas kumaba jiraa lagu yiri." Gabadhii waxaa la dhahay arooska sidaas hadda ku cancelshay. Adiga dee waxaa la dhahay labada dhanba wadahadal baa ka socda, wadahadal baa socda, laakiin hadda Kiin weeyo qofka arooska cancelay, ma aha ninka. Wuxuu waa laandheere. Anigu lacagtaas adduunka haddaa arki la wala anigu masayrku masayr horta yaa laga masayra? Fakri baa laga masayra, ma nin lacag haysta laga masayra? Waxaan dhihi lahaa weligaaba ha kasoo dhex muuqan haddaarta, keligayba arooskayga dhiganaya, adduunkayga, lacagtayda, adduunkaygaasaba ku baashaala. Maxaa qurba yaala keenay oo fanaanimo ku dhex jiro? Noloshaada ma ku reexaysatay? Maxaa kaa galay wixii masayr iyo wixii isdagaalaya ayagay u taalaaya wallahi. Marka warkii wakaasa waa inii soo koobay de walaalayaal.
Sheegi laheene sheekay ku timaada akhbaartii ugu dambeysay iyadoo kulula waxay naga soo gaaray dhinacaas iyo Dubay. Sida la sheegayo, waxaa la yidhi qoftii Kiin Jaamaceed horta arooskeeda waa la kansalay. Xariifkan isguursanayn waxay isla socday muddo hal sano ah, wuxuuna u sheegay inuusan naagba qabin, haatadan uu single iska yahay, iska madax banaan yahay, ay wixii dhan soo kala dhamaadeen. Qoftaaniiti meherkooda wuxuu dhici 27-da bishaaniiti. Arayga dhan marka laisku afgartay, Kiin Jaamac waxay ogaatay ninkan naagta inuu weli qabo, naagta kalena waxay ogaatay ninkan inuu naag kale guursan rabaa la dhahay. Naagti kaleete kastaroolka iyo dhiigkarkaa ku kaca la yiri, koomee gashay, isbitaaleyba jiiftaaba haatadaaniiti. Xariifkana xaaladaa ku xun. Waxaa kaloo akhbaar kaloo lagu wareersan yahay, Snapchatka waxay soo dhigtay Kiin Jaamac iyadoo safar soo aadayso. Ma soo baxday, ma joogtaa meesha, may kasoo carartay? Waa fahmi la-nahay. Kiinay walaalay, maa soo hadashid arrinkaanit? Waxaa la sheeg sheega waxaa karoon adiga maa meel loo soo fadhiisata, xaqiiqada noo sheegtid. Arooska ma dhici rabaa? Horta dad badanoo ka xun way jireen, ducadooda Ilaahay u aqbala oo malaynaa. Kiin Jaamac meeqaa indhaha kugu hayeen in lagu guursado? Horta dad badanaaba ku qanacsaneeba marka koowaad. Haddii arrinkaaga guurku kaa kansalma, kugu badan alxamdulilah dhahay. Hadduu jirana abaayo se wax u jira, Snapchatka xataa qoraal noogu soo qor, annagaa akhrisanayno, ummadana u gudbinayne. See wax u jiraan? Maxaa Dubay ka socdo? Xariifku waxaa leeyahay stress oo meel la joogaa. Kiin waa iska dalxiisoosaa, fanaaniin badana la balamiyey. Wallahi wallahi xaaladda waa qasan tahay. Kulley dhinacaas iyo Dubay wixii kaloo naga soo gaaran waa idiinla soo socodsiin doonaa.
Taarka guri miya? Taarka guri.
Heeso.
Haye.
Haddaan dhiiqa ku gelinin jeceelowo beera ku sheegay maanta. Fiiri. Dadyaasha oo facaaya oo xanta soo jeediyaan.
Yaa waay dadka ficay?
Walaahi. Dadyaasha
Dadka ficay yaa waay?
Dadyaasha facaa oo xanta soo jeediyaan. Ji heblaay Gigi maxaa la
Zainab Jiji, haye.
Zainab Gigi, Zahuur, Iyo Salmariana yah, saddexdaaseeti waxaa sheegtaa kan ugu baastarsan oo ugu edab daran oo xanta beenta sheego. Kow ma tahe? Tan labaad waxaa waaye, jeceelo, weli way ii taagan tahay, koofidaasa iga siibay, walaal.
Waa isoo fiirinaa, sug.
Waa isoo fiirinaya, waa isoo fiirinaya, dhageyso.
Ilaah kuu dhashay, madaxan anib way anfici waay inaa is arko. Ummadda see u tusiya hadda? Koko, Koko, madaxan haddaan ku siinaa ma tagtid, ma kaba qaysmiya abaayo?
Astaghfirullah, waa dhintay. Hay waaye, hay waaye.
Zainab Jiji waaye, baasdarada baasdaradeeda kala jirin oo beenta badan oo rufyaanta eh. Mee joojisa rufyaannimada? Madaxeyga inaa furo Seynabey waxaa igla qiimo badnaatay inaa adi ku caayo. Waa ku baryaa saaxiib, iska kii cafi. Waa lagu xujeystay game dartiis, dhuunta ay xirmatay. 666 aan waxaa u keensaday game ahaan nin dheelow camal. 666 weligay miiloobaay. Haddana waxaa kaaga sii daran, Koko, dadka ii dheelaya xaasinimo may ka wadaan 666 ee meesha igu qoreenbo.
Wallaahi qusalaa idili.
Waxaan ujeeda rag fara badan iyo dumar fara badan oo gabadhan igaga mudaaharaadaya boqoradaniiti. Gabadhan kama kaftamo, inaad iskaga hartaan oo aad ka hartaana idin wanaagsan. Midda koowaad aa idiin sheegaa waxay tahay, gabadhan maadaama xijaab aysan saaranin, sometimes waxaad ku haysataan dhinaca diinta. Diinta ma idinkaa iskale mise Ilaahayga iyada abuurtaa iskale? Diinta ma asigaa kala xisaabtamaya mise idinkaa kala xisaabtamaya? Hadday isla xisaabtan noqoto, waxyaabo badan oo aad sameynaysiin inay dembi yihiin ma ogtihiin idinka? Xataa sometimes markaa aroosmanka tagtaa inaa ka niikasaan yaa idiin baneeyey? Hooyooyinkiina iyo walaalihiina iyo gabdhaha idinla dhashtay iyo naagaha ma naftirkooda meelaha ka mudaaharaadayo ee iska dhigaya inay masaajidada ka adimaan. Aroosmanka markaa tagtaa timaha ma feydataan oo ma niikasaan, ma buraanburtaan? Yaa idiin baneeyey diintan aroosmanka markaa tagtaan xijaabka inaad tuurtaan idiin banaysay? Oo sida kale qof walba Ilaahayga asiga abuurtaa la xisaabtamayo. Teeda kale, nimanka kalea iisoo haro gabadha ka mudaaharaadayo. Gabadha ma reerkeeda iyo ninkeeda iyo maxaa idin dhexgeliya? Hooyadiin wase nacalaa sinjiidiin ku taale. War meeshaan niyo idab inaad ku wada joogtaa amay wanaagsan tahay gabadha nooga fuqdaan. Maxay tahay gabadhaanita culayska idinku hayso? Noloshaas quruxda badan iskaga jirtaa, ilmaheeda idinka korsataa, meeshan way iskaga kaftantaa, way iskaga baashaashaa. Culayska idinku hayso maxay tahay? Waryaa, gabadha ma ka xuntihiin halka milyan iyo 500,000 oo qofood iyo dadkaas farxadda kusoo falowgareeyay iyo galgaceylka iyo ayaan laisku xadgudbin. Teeda kale, inaad ninkeeda u tagtaanoo qoraalo u qortaan, maxaa heerkaas dhan idin gaarsiinaya? Dee way naga awood badisay gabadha, nooga hara, nacalaa idinku taalle.
Waxaa iska baxe hay soo dee.
Jeceelow, aniga su-aalaa ku weydiinaa.
Waa diyaar, waaba ii fududays ilaa khayr.
Su'aal adag waa su-aashaa ku weydiinoy wane.
Hay.
Jeceelow, waxaa ii sheegtaa qofka kuugu muhiimsan oo ma sheegi laheene sheekay ku imaatay markaa dhehaysid, qofka kuugu muhiimsan oo warka kuu soo sheega u baahanaya ani maanta.
Ku dhiiqay waay. Ay, midda kale, maadaama bedel oo jira anu ay baxreertaa midda kaleete.
Koobate.
Haa.
Labo, waxaa rabaa xantii ugu naxtinta badneed oo lagu
Xantii igu naxdinta badneed oo lii sheegay aa sheegi waayaa.
Haa.
Yaa usoo sheegay waxaas
Waa yaabanahay be, waa yaabanahay. Koko, yaa waxa kuu soo sheegay?
Ani fiiri, ani sometimes commentiile ka tirsanahay mogtee walaal. I need to know.
Yaa Ilaahay iyo rasuulkii sheekhaana, xantii igu naxdinta badneed.
Uya waca Dijuan.
Haa, qofka ugu badan oo xanti isoo sheega maarata hal gabar waaye. Gabadhaas Nairobi ay degan tahay. Waxaa la dhahaa, caan maahan, kuwii Nejmaa la dhahaa.
Waa hubtaa?
Wallaahi bilaa tala waa kaa hubaa. Nairobi ay degan tahay, waana gabadha ugu badan oo warka ii sheegtay.
Shaqeysta, shaqeysta, shaqeysta. Meeqaa fiirsanoo? 3006. Najmaha la soo qabta.
Yani inta ugu badan ayada xoog badan ay ogtahay gabadhaas. Haddee walaa TikTok fur lahayd, caanay noqon lahayd. So like reer Snapchat.
Waa reer badan ay.
Sheegi laheene sheekay ku timaada. Qoftii Salmaryaane ahayd qoraal dheer ee Snapchat soo qortay waxay dhahday gaalnimo iyo wax walba ay ugu eedeyseen. Waxay kaloo caddeysay hadda inay dib usoo jeesatay. Hadaladeeda waxaa ka mid ahay, waxay dhahday beri toola bud idinla dhici doonaa waxay beri ka dambeeyo dad. Horta dadka Sweden ila joogna waxay dhahday ha isku badnaadaan. Cali Dheere iyo ayadana fartooda yaa u taagneed. Fuck you idin wada dheheen. Aniga wax beenaan qariima aqaani. Ummadii kasoo hadasha waay. Kolley reer Sweden maxaa ku dhici doono? Dadkii Salme kasoo haday karbaash noocay u ballansan waa arkeenaa. Wallaahi Ilaah kheyr ha ka dhigo, Ilaah kheyr ha ka dhigo. Sheegi laheene sheekay ku timaada. Qoftii Salmaryaane ahayd qoraal dheer ee Snapchat soo qortay waxay dhahday gaalnimo iyo wax walba ay ugu eedeyseen. Waxay kaloo caddeysay hadda inay dib usoo jeesatay. Hadaladeeda waxaa ka mid ahay, waxay dhahday beri toola bud idinla dhici doonaa waxay beri ka dambeeyo dad. Horta dadka Sweden ila joogna waxay dhahday ha isku badnaadaan. Cali Dheere iyo ayadana fartooda yaa u taagneed. Fuck you idin wada dheheen. Aniga wax beenaan qariima aqaani. Ummadii kasoo hadasha waay. Kolley reer Sweden maxaa ku dhici doono? Dadkii Salme kasoo haday karbaash noocay u ballansan waa arkeenaa. Wallaahi Ilaah kheyr ha ka dhigo, Ilaah kheyr ha ka dhigo.